Maxaad kala socotaa is-afgaradka dhanka ammaanka ee dhex maray Puntland iyo dowladda Somaliland? Mas-uuliyiin ka kala socda Puntland iyo Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil hay-adaha amniga labada dhinac iyo wakiilo sarsare ayaa shir ku yeeshay 4-tii ilaa 5-tii bishan Oktoobar 2025 magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid taariikhi ah ayaa mas-uuliyiinta labada dhinac waxa ay kaga wada hadleen guud ahaan xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana masaalixda sida gaarka uga dhexeeya labada dhinac, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi lagu sheegay in shirku uu bogaadiyey wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan hay-adaha dhanka ammaanka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Somaliland baa warmurtiyeedka lagu yidhi waxa ay ku ammaanaysaa Puntland nabadda, horumarka iyo guulaha ay ka soo hoysay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxa ay ku bogaadinaysaa taabagelinta nidaamka dawliga ah ee ay ka hirgelisay deegaanada Puntland. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi Puntland waxay dhinaceeda soo dhoweynaysaa horumarka ay Somaliland ka gaadhay dowladnimada iyo xaqa ay u leedahay aaya ka tashigeeda. Shirka waxaa ka soo baxay: 1, iskaashiga arrimaha amniga sida la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay si wada jira isaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo ficilo argagixiso ka fulisa xuduudaha labada dhinac. 2, iskaashiga amniga badda, maritime security cooperation. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaan biyaha badaha hoos yimaada mas-uuliyadda amni ee labada dhinac. 3, iskaashiga hay-adaha amniga ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amni iyo dhaqaale ee labada dhinac. Dhanka nabadaynta bulshada, labada dhinac ayaa isku waafaqay muhiimadda ay leedahay in nabad kama dambaysa lagu soo afjaro colaadii magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaasna ay dadkii ka barakacay si nabad iyo kalsooni leh ugu soo laabtaan guryahoodii. Sidaas darteed shirku wuxuu bogaadiyey gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland, waxaana dadka deegaanka loogu baaqay inay si buuxda uga wada qayb galaan. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadiyey kaalinta muggale ee ay Puntland ka qaadanayso qabsoomidda gogasha nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Xoojinta ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Labada dhinac waxay isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo isku socodka bulshada iyo ganacsiga labada dhinac. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta kaabayaal dhaqaale oo isku xidha labada dhinac. Siyaasadaynta maamulka hawada. Shirku wuxuu cambaaraynayaa kana soo horjeedaabaa lagu yidhi siyaasadaynta iyo ku xadgudubka badqabka duulimaadyada rayidka ah iyo isticmaalka hawada. Gunaanadka warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu yidhi mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in la joogteeyo wada shaqaynta iyo kulamada wadatashiga ah ee quseeya danaha labada dhinac. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa cid kasta oo jecel nabadda iyo horumarka, rabtana inay ka qayb qaataan dadaalada nabadda ee gobolka. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalada beesha caalamka ee taageerada nabadda, la dagaalanka ururada argagixisada iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka. Labada dhinacna waxay diyaar u yihiin in ay wada shaqayn midhodhal ah kala yeeshaan beesha caalamka. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.